Adigu Amxaarada maxaa kuu galay? Ma gacal baa Ma abtigaaba?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, waa kaaga jawaabaya, Sharafay.
Ma isku diin baa tihiin? Miyaad isguursataan? Ma gacal miyaad isdhashaan? Ma see ku noqotay la dowladdii Soomaaliya oo dhigaysan intaad ka xanaaqday baad Amxaara noqotay? Maxaa kuu galay?
Waa su-aal wanaagsan, ma kaaga jawaaba?
Abtee kuu galay? Haa, ku soco.
Wallaahi waxaan kugu qirayaa inaad nimanka Dhulbahanto qolka saar aad ka sharaf iyo hadalka korsan tahay, kana qiyam iyo dadnimo badan, hadalladana ay ka culus yihiin. Walaalay, annagu Etoobiya maanaan aadin. Annagu waxaanu tagnay meel layidhaha Wardheer, waxaanu ka samaysanay saldhig. Laakiin haddaad si kale u dhigaysid, Etoobiya ayay sistamaha ka tirsan tahay, laakiin dadka degaa majority waa Harti, waa reer Bicidyahan, waa Cumar Maxamuud, waa Dhulbahantoo jifi walba leh. Halkaasaan annagu ka samaysanay. Maxaanu ka dagaalamaynay? Waxaanu ka dagaalamaynay inaanu kursiga Maxamed Siyaad Barre aanu ka qaadno, annaguna aanu ku fariisano, oo kursi doon baanu ahay. Kursigana waa la isku dilaa. Waxaa kaloona aanu ku dagaalamaynay oo kursiga nooga muhiimsanaa dalka in diinta Islaamka lagu dhaqo. Waxaad og tahay, gabar ba adigu tahay, diinta inaad taqaanaan u malaynay, maasha Allah. Dumarku intaa oo suuradood ama intaasoo aayadood baa kusoo degay. Waxaan kuusoo qaban karaa ilaa 65 aayadood ama suuradan oo liya Anisa wathuluthun warubuucun waa duuban tahay. Marka Ilaahay ragga iyo dumarka ma simin, magtooda Ilaahay ma simin, labiskooda shuqul iskuma lahan. Ilaahay waa laba baartan shuqul isku lahayn. Marka diintii Islaamka Suuratul Anisa meesha laga saaray. Marka dalka Soomaaliya diinta Islaamka lagu dhaqo taasay ahayd. Kabacdina waxaanu qabsanay Balambal iyo Goldogob. Kabacdina dowladayda halkaa markay maraysay, Maxamed Siyaad Barre waanu heshiinay, dalkii diinta Islaamka lagu dhaqay. Dulmigii iyo cadaadiskii nala ku hayana waa nala ka qaaday, oo waxaanu geyna ayaa nala siiyey, oo waa aragto dekado iyo ayraboorraa naloo dhisay. Marka haddaad ii weydiisay, annagu kursi baanu doonaynay, laakiin annagu sida qoladatan maanaan nihin, Isaaq baanu nahay. Gurigayagiina intaanu keenno majiqaada kumaanaa bedelan sida ina Cabaasho iyo kuwii kaloo kale.
Waa sax, in Cambash weliba waa aniga adeerkay.
Hadda Hadda
Kugu daray.
Gabdhaha yaryar ee 9 jiradee la kufsanayo.
Ninkaa su-aasha weydiiya kaaga jawaabay, cawdha igu socon.
Fooshay muudgal wariba ina Cambaashe aniga waa in adeerkay ama waa adeerkay haddaan isku abtirsano mid baa.
Maasha Allah, ninkaan su-aashaan weydiiya marka.
Marka Cumarow, waxaad tidhi annagu waxaanu
Dee labadana biyo caawada doodayna marka.
Maya, dee in adeer waa caadi, ila ilma adeer baynu nahay inagu, dad ilma adeer isfahmayeen weliba.
Maya, ninkaan su-aasha aan weydiiyo.
Aniga islaamkaygii waa in adeer u kaadi.
Horta su'aal baa gabadha ku weydiinaysaa.
Weliba aniga islaamkaygii baa tahay, waana ku ixtiraamaya, weliba dumaashigayna waa tahay, carruurta adeer u tahay. Markaa soo dhawow in adeer macaan, anu ixtiraam fara badan baan ku hay, boqortooyadana waaban iska jeclay, waa awlaadeydi, ma garatay? Waana gobti Daarood, waana madaxdii. Soo dhawow in adeer. Marka waxaa tidhi annagu markaanu halkaa maraynay dowladdii waanu la heshiinay ee diintaanu u hiilinaynay. Dee horta diintu maanta maalin ay uga hiil badan tahay maba jirtaba. Wadankeena waxaa haysta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay la daalaadhacaynaysaa nimankaa yaryar ee ilma Cabdilaahi Al-Shabaabka ah. Maxay tahay, ICE baa meel walba haysataa. Maantay u baahan tahay diinta Islaamka in loo
Garaadsan Media kor soo fuul, war gabadh qaaliya caawa hoos inoo timi qolkan.
oo Maanta in loo hiiliyo ay tahay.
Garaadsan soo fuul, soo fuul inaadeer Garaadsan Media kor soo
Way soo way soo koraysaa hadday diyaar u tahay. U kaadi. Waa ku salaamayaa Suleekha inaadeer, aad baan kuu salaamaya quruxdaydii.
Ah, soo fuul dhe waay.
Maanta maalin ay uga baahi badan tahay Soomaali ma jirto in diinta Islaamka loo hiiliyo oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Maantana dowladdii Soomaaliya waxaad ku dhaleecaynaysaa inaadan la shaqaynayn. Marka dowladdii Soomaaliya ee horena sidaan anigu maanta u doodayo oo platformkan aan uga hadlayo buu rabay Maxamed Siyaad Barre inay gabdhuhu u hadlaan, xaqooda raadsadaan, siyaasadda soo galaan, xisbiyada furtaan, haddii Ilaahay kula cod yeeshaan, maxkamadda tagaan, xeerka qoyska loo ansixiyo, shaqada ay ninkiiyo naagta u sinaadaan. Laakiin muna odhan dhaxalkay u siman yihiin, magtay ka siman yihiin muu odhan, laakiin ay foos yeelato, cod yeelato buu doonayay sida aan kula hadlayoo kale. Laakiin adigu waxaad diidanay kursigaad ku haysatay, marmarsiyaad uga dhigatay. Ilaa maantana kursigii Soomaaliya hal mar baad kortay, markiina adaa dilay ninkaagii oo dhafoorka ka toogtay oo cunay. Waa halkaa mar uu kusoo maray jaaniska. Mar labaadkiina anigaa ku saare oo ku kaxeeyey oo aad igu gorgortantay oo Soomaali oo dhan Daarood baad la dhex tagtay iyo Harti, anaa kugu difaacayey, waad haysan kari weyday, waa tii Hawiya kusoo eriiday, Ilaahay ha u naxariistay marxuumkii. Maantana intaad lacag iyo codba qaaday baad Xasan Sheikh u geysay.
Waa ka intuu ku isticmaalay ku soo eryaday, waa adigaa hadda ka cadhaysan. Marka kursigan ma gaadhi kartid, haddaad gaadhidna dhafoorkaad iska tooganaysaa. Marka weligaa caloolyow iyo ciil baad ku jiraysaa iyo cadho iyo inyow iyo diiday.
Kaaga jawaab marka.
Iyo haddaan aniga laysiin iyo haddaan aniga lay odhan iyo ninkaa markuu gabadhiisa maslaxayo, wax walba markay weydiiso sariirta joogaan, wuxuu dhaha wax walba waan ku ogolahay, wax walba waan ku ilaa waxba ka heli maayo hadduuna wax walba ogola. Adigu mar walba ma waxaad doonaysaa in lagu maslaxo, lagu yidhaahdo wax walba waa lagu ma gabarh baa tahay dhacdeer ma
Wallaahi horta garaadado meeg baad haysataa baan u malaynayaa.
Bal waayahay, qaado, bal waayahay, qaado.
Horta meeg baad haysataa, meeg dheer baad qaadatay, laakiin anigu sida qoladan Dhulbahantoo raggoodu caraysan yahay maahane, waan ku ixtiraamaya, waana kaaga jawaabaya weliba si qurux badan, maadaama aan ahay boqorkii ummadda Daarood, maadaama annagoo gabdhaha aanu ognahay in madaxa inay noo saaran yihiin, maadaama aan ognahay gabdhuhu inay gob yihiin. Horta markaynu qof islaama aynu nahay oo diinta aynu ku hadalno, adiga xataa halka aynu codka ka maqalno, halkan aad ka hadashid waa dembi diiniyan markaanu ku hadlayno. Waa haddaad og tahay wey, oo markii kitaabka Ilaahay loo laabanaya wey. Ilaahay subxaan qaadira, gabdhuhu Ilaahay baa sharfay. Waxaan hartaa kuu sheegayaa Nebi Maxamed khayru khalqulla ah inay intay gabari u timaaday ninkeedii ka dacwoonaysa, ay saddex jeer kusoo laabatay, three times bay kusoo laabatay, oo ay saddex jeer uga dhigatay oo yidhi xal kuuma hayo. Oo ayadoo meesha taagan waxay tiri masaas ahaa, ay tiri dacweeda waxaan geynayaa sabca samaawaat, Ilaahay baana kula hadlaya. Ilaahayna isla markii usoo jawaabay: qad samaca Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu tuxawirkuma. Waxa weye marka walaalle, markaynu gabdhaha ka hadlayno, gabdhaha Ilaahay baa sharfay, waa inay gurigoodana joogaan, laakiin ma ahan inay xafiisya fariistaan ama media ay ka hadlaan. Waa markii diinta laga hadlaya wey. Waayahay, Ilaahay baana karaameeyey. Taa markaan ka soo gudbo.
Ma inaad ku soco oo gabdhaha Majeerteen markay masaajidka galaan bay kuwa Dhulbahantana gelayaan.
May, anuu gabdha ma kala qaadin, anuu bee kuma qaadin, sahaaba uga hadlaya, anuu gabar dhan baa ka hadlaya.
Maya, Diintii inaad diinta hoosta ka gashay fulaynimay noqonaysaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Gabdhaha Majeerteen markaa masaajidka gelisid Dhulbahantana masaajidka la gelinayaa.
Dee inaad ma meeg baad ila qaadanaysa? Su'aal bay weydiisay. Ma meeg dee waxaa la oranayaa Cumar iyo gabadha meeg baa isku haysta, maxaad ka rabtaa? Marka su'aal baad weydiisay, waan ku ixtiraamaya, aan kaaga jawaab. Gabdhuhu markaas Soomaali Ilaahay baa saas u wanaajiyey ee u sharfayna. Maxamed Siyaad Barana, Ilaahay ha u naxariistay, xukuumaddiisii way khaldameen. Cidaan khaldaminna ma jirto ama wax ka tegin. Nebi Yoonis saddex mugdi buu galay, isagoo halkaa ku jira intuu ummaddiisii ka tegey ayuu Ilaahay baryay: Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu laa ilaaha, ilaah kale ma jira xaq lagu caabudo, subxaanallah, xumaana adaa ka nastahan, inii kuntu min adaalimiin, alaa oo nafteedana dulmiyey, kuwa daalimiinta waa ka mid a. Waxa weeye marka waxaa fiican marka qofka bilwaadaka waa khaldama, laakiin khalad weyn bay kale ma la difiri kara, waana duuban tahay. Ragga iyo dumarku dhaxalka iyo magta iyo wax walba ka siman yihiin baa dowladdii Soomaaliya timaaday. Hadday u baahan tahana YouTube ka dhegeyso, anu hadda waa kuu shidi karaa, maaha wax official weeye. Taa markaan ka soo gudbo, waxaad igu tiraahday waad isdishado, waad qabsatay. Horta sheekadaadu waxaan u malaynaya waa sheekadii dhallinyarada ee meega, laakiin gabadha aad tiri marna ina adeertay baa tahay, marna garaadday baa tahay, marna waxaad tiri dumaashida baana carruur baa inay haynaado, carruurtan waa ilma adeerta, adigu ina adeertay baa tahay. Anigu aad baa gabdhaha u ixtiraam, waan la doodaa, weliba wayna ka dood fiican yihiin ragga meesha kula saaran. Intaa ma xamili karaan nimanka ilma adeertahay, xalashaan waa la yaabanay, ma gara wax si ka ah ma ahan. Marka waxaan u malay xiniyihii ininka Ilaahay ini geliyey. Taa markaan ka soo gudbo, walaalay, haddii aad leedahay madaxweynihii baa la dilay, waxaan kuu tirinaya 11 madaxweyne ee la dilay. Si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii waddanka Ciraaq ama boqorka Ciraaq waa la cinqilaab, waa la dilay, ma la socota? Ka soo gudub. Ma la socotaa madaxweynihii Bakistan in la dilay? Afar madaxweyne oo Maraykan in la dilay, ma la socota? Sacuudiga boqor Fahadkii halka haysan jiray inuu wiil adeer u yahay, ma la socota? Uu dilay, ma la socota? Adeer laxmi u yahay, ma la socota? Ma la socota madaxweynihii Kongo in la dilay? Boqorkii Xayle Salaase inuu Mingista Xayle Mari khaarijiyey, ma ogta? Marka walaale, taas adduunka
War Cumarow, Cumarow, hal su'aal ma ku hal su'aal ma ku weydiiyaa, Sultan? Hal su'aal.
Si wanaagsan.
Hal su'aal kale. Haa Sultan, waxaan ku weydiinayaa maadaama Puntland
Horta inta aan dhammaysto, su'aalaha ka baxo marka ay weydiin.
Maya, su-aasha sii raacso, su-aasha sii raacso. Maadaama aanu ognahay Puntland dowladda maxay siyaa 21 sano jirtay inay waxa weeye la dagaalantay oo dee maaragtay riday, maadaama aan ognahay inay Farmaajo riday oo ay Puntland la dagaalantay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud tiriibka hore uu la dagaalamay ee riday.
Ma laga yaabaa inay Firdhiye maaragtay ay saasoo kale u gasho, maadaama ay dowladda 21-ka sano talinaysay, dowladda Puntland ay riday oo maaragtay riday? Ila Puntland waa la iska maslaxaaye, saan ognahay qofkii isku taaga waa khatar. Saan waxa weeye, anigu waxyaalo badan baa usoo jeeda, ciidanka Cabdullaahi Yusuf waa ka mid ah waagii Muqdisho tegey. Marka ma laga yaabaa arrinkaas, maadaama anigu Puntland wax badan aan u
Aan dhamaysto. Marka horta madaxweyne la dilo, sharafeey, anigu sida meega u qaadanaysa waa ku qadarinaya. Horta sidaasaad ku qancaysaa. Kuwii Maraykanka iyo Bakistan iyo Xayle Salaasi baa la khaarajiyey iyo Suudaan. Waxaan arkaa dad markay meega nala qaadanayaan, boqorkiinii baa Talyaani la tegey, wadoodii boqorkiinii baa Talyaani la tegey. Dan laakiin si kale ugu dhigo, dadka caawa aan u faa'iideeyo. Boqorkii ma haysaan ninkii la oran jiray, ma maqasheen, ee haystay ee Fahd la oran jiray, meeshii la oran jiray Qaahira? Boqorkii haystay Morocco, Cabdinajiib, ma maqasheen? Mukhtaarkii haysan jiray Suudaan, meesha waxaan jiray Libya, ma maqasheen? Aaway boqorrada Islaamka? Algeria ninkii ka talin jiray aawe? Marka waa sheekadii boqorkiini Talyaani baa la tagad oo kale ee boqorrada Islaamka oo dhan mataqaanaa la xaraaso oo kale. Marka doodaas waa dood iska sheeg, waa dood dad inaad eertay waa ku qaadan, waa dood meeg. Su-aashii kaloo ay weydiisay waxay tiraahday maadaama Etoobiya aad aadeen, waxaan u malay qofka hadduu su-aasha kaaga jawaabo inaadan ku soo celin, laakiin haddaad taada aan kuu raaco, annagu haddaanu aadnay oo waddo khaldan aanu ahayn, Ogaadeen maxay ka dooneen? Maxamar u keeneen? Hawiyesa muxuu ka doonay? Isaaqsa muxuu ka doonay? Ilaa waxa xun waa laga leexdaa, sooma? Haddaa annagu xumay intaasoo dhan dalkooda waxay uga carareen ayagoo cadaalad darriya dulmi ay tirsadeen waddanka ka jiray ee xukuumaddii militariga ay samaynaysay. Marka anigu waxaan aad dadka u ixtiraamaa doodada. Marka taasaan uga gudbayaa. Puntland maxay ku taagan tahay? Oo waxaa tiri Farmaajo is hayeen, Maxamed Siyaad Barre ka soo yeeray. Waxaanu isku haynaa marka kuu sheegayaa, Sharafay, si qurux badan si aad u ogaatid xaqa iyo baadilka qofka. Waxaan xasuustaa bari aan timo weyn ahaan jiro, carruur yar ahaan jirnay, waxaynu oran jireen wallahi kabaha soo xada nimankaan akhwaanka, waxay noogu sheegi jireen gaalo ciyaal yar ba. 1993 bay ahayd meelaha fahan 93 baan bas. Waxa suuradaha inoo akhrin jiray waxaa ka mid ahaa yaa ayuha nabiyu jaahidul kufaara walmunaafiqiina waqulid calayhim wamaa jahannaba. Calaashaan nimankan jahanabay gelayaan. Waxaa loo soo qaadanayaa ninkii Nebi Maxamed u yimaaday oo yidhi cadaalad samee, ayay nimankan akhwaankaa dusha ka saari jireen, calaashaan sida hadda nimanka ay u nihiyaan. Marka qofku diinta inuu barto oo xumaanta iyo wanaagga uu kala barto iyo khaladka. Waxaanu isku haynaa, walaale, waa maaliyadda, waxaanu isku haynaa waa ciidamada, waxaanu isku haynaa waa dastuurka iyo guddiyada. Annaga waxaanu ku taaganaa waa sharciyad. Farmaajaha aad sheegaysana annagaa doornay.
Marka Adigu ma Interpolka Soomaaliya tahay? Maadaama adiga maxaa kaa galay? Dastuurka Soomaaliya bay ka dhexaysaa, dowladda Soomaaliya bay ka dhexaysaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Adigu ma Interpolka Soomaaliya baa tahay? Ma boolis baa tahay? Maxaa adiga
Yes, waa su-aal wanaagsan, ayadaa ka hormaraya.
Xataa gaarka waxa gaarka adiga ku ah.
Waa su-aal wanaagsan walaal, waa su-aal ayadaa ka hormaraya.
Ha dhameeyo, u kaadiye qodob wixiisoo dhan qodob qodob dul istaagay.
Walaale, waxaad tiri adigu ma Interpol baa tahay gabadhan?
Waa ila meeraysa weeye, wallahi. Waxa la weydiiyey waxaan ahayn buu aadaya mar walba ninkana nin caadi ah.
Walaalo, su-aashaad ii weydiisay waa kaaga jawaabaya, jileeca joojiye.
Qodob qodob u dul istaagaya baa daysaan.
Ha walaale, haddaad tiraahdi maxaa Soomaali adiga, maxaa adiga Soomaali kugu taagay, waa kuu sheegay walaalo. Soomaali midi waxay tiri waanu tagnay. Taas waxaan doonayaa in la soo celiyo. Waa midda labaad ee kale, kuwa kale ma hadli karaan. Hadday hadli karaan ee wax gooyin karaan, markaanu waaqiciga ka hadlayno, kuwa maanta Xasan ag fadhiya dastuur bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, dad baa soo doortay. Xasan baana yidhi mandate baana siinaya. Sharciyadda manta Qoorqoor oo ku fadhi lafta garan maxay tahay? Calaashaan Puntland laakiin waa dad dhaqaale leh, waa dad wax diidi kara, waa dad madaxa kor u qaadi kara, waa dad oran kara sharciga kan ma socon karo. Marka dooda gabadhada kaa dood fiican ku socdo. Marka waa lay Farmaajo waa kaanu shalay doornay, sidii lookeyd baa Garawa iyo Boosaaso loogu soo dhaweeyey. Maalintii Garawa lagu soo dhaweynayey waa maalintii qolatan reer Dhulbahantaha iyo Isaaqu ay xataa Tukare qabsanayeen oo ciidamada dhabar jibinayeen isagoo lasoo dhaweynayo. Markii meeshii la keenay oo la doortayna, wixii lagu doortay iyo wixii lagu aqbalay iyo wixii yidhi waan qabanayaa ayuu gees ka mara sibal. Kabacdi waxaa dha sharciga kusoo noqo, kasoo gudub. Waxaa yimaaday ninka la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud, lama hadlin. Afar shir aan la hadlay baanu kuu sheegaya. Waxaanu isugu tagnay Xamar markii la doortay, waxaana bajetkii Farmaajo xanimana sii daa, dastuurkana ah laga wada shaqeeyo. Waxaa la isugu yimaaday si 17-kii Disembar magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi madaxweyneyaal baa idinka dhigaya, anaa idinka dhigaya. War dad baana soo doortay. Siciid Cabdullahi Deni wuu ka soo tegey, inta kale way qaateen. Kabacdina dastuurkii bedeli. Waxaanu isugu nimaanay Garawe caleemasaarkiisii, waxaa lagu yidhi dastuurkana jooji, hana la wada hadlo. Haddana waa weliba asaga waxaa lagu yidhi annagu gogoshaan dhigayn, adigu xilliga go'aamiye.
Haddana wuu ka booday. Madaxweynayaashii Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo noo yimaadeen, way duuban tahay. Xasan baa ka baxay ballanta. Heritage baa la aqoonyahanka Soomaaliya isku yimaadeen. Waxaan nidhi garhibil baa nahay, meel public aan ugu hordhiganaynaa. Annagu dad noocaas u yaqaanaa nahay, cidinama suurad xumayn kardho, been iyo xumaana nala kama sheegi karo. In adeertay si sharaf leh iyo cisil aan kugu jawaabayaa, si fiican qodobada u dhegeyso. Taa waa taas. Waxaad ugu tiri maxaad Al-Shabaab baa Soomaali haysatee, maxaad ula dagaalami weydeen? Waa kaaga jawaabaya ayadana. Soomaali Al-Shabaab ma haysatee, Al-Shabaab Soomaaliya naaxisa. Inay naaxisaana kuu sheegaya. Meesha la yidhahda Puntland waxay ka soo galeen meesha la yidhahda Garacad, Ayl, Zuuj iyo Garmaalba. Hal mar waxaa ka soo degay 5000 oo ciidana oo dooya wataan. Puntland xilliga Cabdiweli Cali Gaas bay ahayd. Hal mar baa gabdhaha Puntland iyo wiilasha geesayaasha ee Puntland ilaa afka Qardho oo Zuug iyo Garmaal ilaa afka Garacad isku maalin bay xabaddu ka bilaabatay. 7 beri gudahoodna halkaasaa waxaa loo dhaafiyey Ceel Hareeri. Haddii la dagaalamayo oo dagaalku Soomaali au ka dhab yahay, sidaas kale maxaa ula dagaalami weyde? Haddaba marka walaalle, sidee bay marka macquul u tahay 27 sano inay gurigeena fadhiyaan oo dhaqaala ina ku qaadanayaan ciidamo shisheeye ah oo 47,000? Sidee bay macquul ku tahay beesha caalamku inay bilyan bilyan ina ku bixiso ciidamadeenna meel la aysan xorayn karin? Waxaan kuugu tarayaa, adduunka ma la arkay ciidan dhan oo qaxaya? Awdhi meesha la oran jiray Aadan Yabaal, 500 oo wiilo ah ka wata ayaa 5000 oo wax walba wata ka qabsaday, wayna qaxeen. Ciidan qaxaya waa baarlamaanka dhegeyso. Marka waxa kan waa marshuuc ka jira koonfur ee loo dagaalami maye. Diyaar baanu u nahay inaan dagaalka ka qayb qaadano, garabna ka siino, aanu feer istaagno nimanka. Marka waxaa weydiinaya su-aashaydii, gabadha su-aashaydii waa ka jawaabay. Waa maya, gabadha waa dhameeyey. Walaalkay su-aal baan weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa ninka qolka iskalow oo in adeerkayow, anoo aan ku ixtiraamay.
Su-aashayda Iga jawaab, su-aalaha ku weydiiya iga jawaab.
Su-aashaadi weydiisa waxaad tiraahday Puntland ma laga yaabaa Firdhiya iyo arrintaas. Marka arrintaas inaan gala ma doonayo. Firdhiya wuxuu joogaa magaalada Laascaanood, waa nin Hartiya gobolkaas Laascaanoodna. Annagu waxaan wanaag ahayn oo aanu u hayno ma jirto. Wixii khaldanna ciddii naga qaadanaysa waanu u sheegaynaa, horena waanu u sheegnay, khaladkoodana ku raaci mayno, laakiin annagu wanaag baanu u haynaa, horumarkoodana waanu jecelnahay cidda ehelka u ah.
Oo adinku ma qaldantiin miyaa marka waayahay? Dadka kale way qaldamaan.
Waxaan marka jeclaan lahaa cidda laakiin ehelka u ah, aan dhammaysto, cidda laakiin ehelka u ah iyo cidda cadow u ah inay soo kala bartaan. Weliba waan faahfaahinayaa. Shalay markii xabadda ku socotay kuwii ku hayay Muuse jooji, oo markii maxkamadda la keeni lahaa Muuse iyo wiilashiisa, kuwii shalay hortaagnaa yaysan ehelnimo u qaadan. Kuway shalay intay soo kaxeeyeen.
Halka ayna geyn, halka ayna geyn.
Inadeer aan dhameeya de.
Cumar, halkaa joog, halka adba dan baad lahayde.
Markii xaggiina la taabixina soo boodaysa.
War adba dan baad lahayde, dan baad lahayde.
Ma Ma xamili karaa.
Manina anagana noo dhiiba dee.
Soomaaliya joog.
War gabadhuba 20 su'aaloo murra ka kharaar bayna weydiisay mugala.
Topiga ha ka bixin Topiga ha ka bixin, absolutely.
Topiga ha ka bixin oo gabadha.
Topiga ha ka bixin. Halkaas Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo halkaa.
Waayo, anaa su-aashada ku weydiina marka.
Nin weyno markuu dhameeyo anagana noo dhiib, sawir ma dhiibi.
Hiidkaa idin wada gaariga. Marka su-aashada ku weydiiya, marka su-aashada marka ma ku weydiiya.
Cumarow, su-aasha ku darso.
Horta eeg, waxa khalada inaynu ninkan 10 su'aalood oo kala daran weydiino, idinkana markuu hal mid idinka sheegay hiidkii Dhulbahantow haddaa aad u jilicsantihiin hoos aada.
Lama Adaa isku dhegantihiin.
Hoos aada, eeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la dheerad.
Su'aalood baanu weydiinay oo Dhegeysta in adeer muudgal, cadaalad baa la rabaa, in adeer cadaalad baa la waxa la
Annaga qolka. Inaadara topica qolka ma ka hadli karnaa? Nin baad isku dhegantihiin.
in adeer waa lagu siinayaa muudgal, hataabad qaadanaysa, adaaba ugu horeeya garaado sharaftaydiin.
Ma inaad ninkaa su-aashada aan weydiiyo.
Eeg, maya, 10 su'aalood baan weydiiyey Cumar Daacad oo naar naara oo runtii uuna hayn karin. Wuu dhalaalay, wuu dhalaalay islaamku. Eeg, cadaaladdu waxay tahay idinkana inuu idin weydiiyo 10 su'aalood oo naar naara oo adkaystaan, laakiin inaad jileec aad muujisaan qofkii capacitigiisu yar yahay, aan doodaha noocan xamili karin ama aan xambaari karin, absolute waa inuu hoos ka dhegaystaa. Hadduu hiidku gaarayo.
Waa inuu iska dego, waa sax Wallahi.
Wallaahi laa dheerad.
Cumar oo anigu Dhulbaanta miyi, waa ogtahay de meeshaan kaa
Inaad ninkaa su-aal baan weydiinayaa, hadalka ii diida iiga bax.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, waa idiin dhiibayaa, muudkana kama soo baxayo. Idinkoo dhan, qolkoo dhan baa cadaalad rabaa. Cumar markuu dhigo.
Inta saaran oo kale oo dhan waa in loo dhiibaa, waa in opinionkooda aan dhegeysanaa iyo aragtida, laakiin Laakiin waxa inaad beesha waa podcast, waa la isweydiistaa, waraysi baa ka socda.
Adiga Cumar waa meesha waa nugu qabsateen.
Annaga ma doonayno qof intuu noo soo galo waa intuu dhaho iska dega inaan wax kala faa'iidaysan.
It's so boring.
Cumar, wax badan baan ka faa'iidnay, wax badan oo dambena inaan ka faa'iidnaan rabnaa. Aniga laftarkeyga wax badan baa laga dhexelayaa oo su-aalahayga maaragtay laga faa'iidayaa. Anu ma jecli dadka iskaga dharagdhacsada, waxaan doonaya wax kala faa'iidaysan. Cumarow, soo lama odhan karo dhibaatada Puntland haysataa waxa weeye waa
Horta adiga su-aasheedii ogolow.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso Islaam, waa madaxweyne musharaxa. Madaxweynuhu waa inuu Puntland madaxweyne u noqdaa, ilaaliyaa Puntland darnimadeeda, dadkeeda isku hayaa, difaaceeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda ka shaqeeya. Laakiin madaxweyne musharaxa oo madaxweynihii kale dalka Soomaaliya haysta challenge kula jira oo wixii Soomaali yeesho diidaya oo kursigaasi u muuqdo baa ishaa u yeelayoo Cabdiweli Cali Gaasin adeerkay baa wuxuu yidhi Puntland waa gabadh qurux badan oo maalin walba nin sirkhaana guursada. Soo lama odhan karo haddeer Deni baaba dhaladiisita furcastiibuba nagu haystaa? Soo lama odhan karo? Oo markaa waa ninka waxa u muuqda un challenge-ga iyo kursigaa Soomaaliya, waa musharax. Muu iska noqdo Xasan Cali Kheyre oo kale iyo Sheekh Shariif iyo u madax banaanaada musharaxnimadiisa? Inuu madaxweyne noqdo state iyo inuu noqdo musharax, soo hadalkii Cabdiweli run noqon maayo? Puntland waa gabadh qurux badanoo maalin walba nin sirkhaana guursada, soo maalin walba nin musharax kuma noqdo oo ma doonayo kursiga Soomaaliya ku tago? Hadalkaasi sooma caddaanayo? Raallina ahaada dadka golaha saaran iyo dadka hoos naga dhegeysanayaba. Anigu mar dambena muudka kasoo bixi maayo. Hiidkuna reerkan Dhulbahantay iyo idin gaadhin maada reer waa weliba waxaan jeclaan lahaa inuu aad xadhiga idinku adkeeyo Cumar Daacad. Warsangeligii wuu ku tuntay oo wuxuu yidhi anagu Dhulbahante wax dhiba kuma qabno, waa walaalahayo. Laakiin Warsangeligii uu iibsaday uma ogola uu inuu dhaho maxay hetolo iyo wuxuu leeyahay waa Puntland. Ma odhan karo sidaa Dhulbahante cimaamadooda ma haysan karo, halkaasi iska joogaan, looma dhowaan karo, in loo nasteexeeyo mooye madaxa loo salaaxa mooye. Warsangeligii anaa leh buu ku leeyahay, waa xoolahaygii. Laa ilaa bal anigana mid ii keenaan wiilka ku ciyaarsiisto waa ka
Okaad, okaad. Waayo, mudgal waa sax, ku soco.
Waayahay, gabadhaas su-aashaas saddex jeer iga horgashay. Su-aasheeda hal su-aalba inay weydiin weli waa ii taagan tahay. Tii markaan qaatay xaggiinaana waad iga dhex gashay.
Su-aashana weydiiye, Dalmar Sool baa kaaga jawaabaye, oday baa yimi.
Adaa i weydiiyey Dalmar hadduu yimaaday, Dalmar hiidkuma gaarin, adaa ku weydiinaya.
Baa naa soco, su-aasha haddaadna weydiisay.
Duurish Beerley, hadalkaygii aan watay ma sii dhamaysta marka?
Dhamayso oo su-aashana weydii oo Dalmar.
Dhamayso oo meega wareeji.
Waayahay, mar dambe adna su-aal halka marka kaaga jawaabo, hadalkaygana aan dhamaysto.
Mar dambe Kuma weydiinaya Islaam, mar dambe kuma weydiinayo.
Waa dhammaatay. Waxaan uga dalay tii leexa jeclada. Marka leexa jeclada markaan ka soo hadlayo, inta ka hor dad baa intay tageen oo soo kaxaysteen Isaaq hadda ay ku sheegayaan oo soo walaalahood dhabarka xabad kala dhaceen oo dadkoodii laayeen, haddana waxay dhaheen dhi'ane yaa naga qaada, hartiba ma nihi. Yaree caan baxay waxaa ka mid ah Garawa waa inaanu qabsanaa. Oo Garawa maxaa loo qabsada? Maskaakiin maxaa soo dad tolkooda degan. Markii ay ayagii ay isku dhaceenna waad ogeydeen. Marka ninka tolku ah ee kula dhashay iyo nacabka iyo kacadow ku ah kala barta. Taa intaasaan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa su-aashii walaashay ay weydiisay oo ay tirahday Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhaahday Puntland waa gabar qurux badan oo nin khamreys. Waa nin siyaasiya, waana fakarkiisa, waana aragtidiisa, waana ku ixtiraamaynaa. Qof kastana haddii fakarkiisa la dabagalo, waxyaalo badan baa imaanaya ama waxyaalo badan baa dhaca. Qofka bilow aadankana Ilaah iyo malaa'ig baan khaldamin. Nebi Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam ayaa gaalo heshiis la galay, go'aan bay kala qaateen, 10 sano heshiisay galeen. Ilaahay subxaan qaadira aayad Qur'aan soo dejiyey, wabadaa baynanaa wa baynakum. Aayaddan halkaas suurata laa takhid ba ku jirtaa oo la yidhi gabdhuhu kuma jiraan. Marka walaale, qofka bilow aadanka ma khaldami kara? Ilaahay malaa'ig baan khaldamin. Qofka hadal waa ka tegi karaa, waana oran karaa, waa nin siyaasiya, waa fakarkiisa, wuuna oran karaa. Taataasaan uga jawaabayaa, waana ku ixtiraamayaa. Qof kastana fakarkiisaan u qaadanaya. Haddaan si kale kugu dhigo, ra'iisul wasaare u ahaa kii ku hayay Garow hana la qabto oo Garowa na raaca oo Isaaqu miyaanan isku dhiig ahayn oo miyaanan isku dhalasho ahaynba? Nin hartiyuu ahaa kii ka lahaa meeshii la oran jiray ra'iisul wasaare ahaa. Marka qofka bini'aadanka fakarkiisa waxba yaan la soo qor. Kii ku hayay ma jirteen waa Yuhuud, nin hartiyuu ahaa.
Oo weliba ra'iisul wasaare soo mara, waa yuhuud, waa duubata asaguba. Marka maxaa ula yaabaysaa qof yidhi waa khamri oo waa wax caadiya? Marka Cabdiwali Caligaas hadduu yidhahday waa shaksi fakarkiisu halday, laakiin wuu khaldana. Bilow aadana khaldamina ma jiraan. Weliba annagu xadiisi aayado qur'aan soo qaadaynaa, dad bilow aadan oo Soomaaliyaad ka hadlaysaan, asxaabi baanu kuu soo qaadaynaa iyo nebiyadii, simple. Marka waxa weeye, ii sheeg, taasaan uga gudbayaa. Midda aad tiri lacag baa la sii sidaa oo dowladda dhexaan la aadayaa, waxaan u malaynayaa walaashay, horta ragdhaan baan anugu kuu baxshay. Intaas way wax ma xamili karaan inta badan nimankaan reer tolka aad tihiin ama waad dhalateen. Markii Dalmar iyo nin lamida laga reebo, wallahi ma xamili karaan kelimadaas kale. Markaad weydiisid kaayada iyo xaarka isku dayayaan, gabayo caya bayna bilaabayaan. Laakiin adiga ragdhaan baa la yidhahdaa, garaadeeda madaxaana ii saaran tahay, gabdhaha hartina waad ugu laandheersan tahay. Allaha ku barakeeyaan ku leeyahay. Taa markaa ka soo gudbo, waxaan u malanaya hore baan uga soo gudbay. Xaqa buu u leeyahay madaxweynaha Puntland inuu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni u dambeeyey, wasiirkiisa maaliyadda waxa ahaa Abgaalow, hadda mucaaradka, wuxuu yidhi qayaame anaa lai soo qallidayaa, maadaama wasiirkii maaliyadda ahaa hal shilina oo Puntland leedahay Siciid lama tegin, musharaxna kuma gelin. Wasiirkiisii baa lahaa aakhire iyo adduunba anaa la ii soo qalladayaa. Mal ku qora, dhegeyso, yaa uga dhow.
Sheegaysanayo, bismillaahi raxmaan.
War muud galniyo, gabadhaaba ku dhaantida gaaraya.
Ma 40-kii milyan ee uu Tursa ku qaaday ee doorashada ku
Walaalo, afartanka markuu qaaday madawga.
Xasan, xataa Xasan Sheekh ku kala tageen, lacagtii ii celi baa hadda leedahay Puntland laga
Walaala, waxaas waa sheekada TikTok aad ka shubaysaan iyo boqorkii xabashibaa kaxaystay, waa waxaad ku dadka ku soo xumaysaane. Haddaad walaala caddaynaysa walaalo, muudka gal, gabar baa ila hadlaysay, adigu dooda waad xamili weyday.
Waxaas waa waxaad
Walaal, adigu dooda waad xamili weyday, gabar baa kaa dulqaaday, gabadha u da.
Ka muhiimsanaa un ma bixiyey.
Walaalo, gabadhaa ku dhaantay ma u dhaantay?
Waayo, soco, ku soco, su-aashii weydiiyey Dalmarka hore weydiiyey.
Wallaahi gabadhaa ku dhaantay u da.
War haadha dadka meesha waa la badan yahay.
Hadalkaa dhammaystirada walaala fiiri. Marka annaga wax duuban baanu soo qaadanay. Annagu Siciid Cabdullaahi Deni meel intuu lacag ku qaatay ee lacagtii Puntland oo ku qaatay uu la geeya ma hayno. Wasiirkiisii maaliyaddii baa jooga oo yidhi ma jirto. Weli baarlamaankiisii baa sheegi lahaa, madaxweyne ku-xigeenkiisii baa sheegi lahaa. Marka sheeko dacaayada iska afxumaa ma dhalaysa la raba in qofka lagu suurad xumeeyo weeye. Ilaa Xaawiye Aadan baana dadka la suurad xumayn jiray. Si kale haddaan kuu dhigo, Caaisha oo xaaskii Nebi Maxamed ah oo tii dumar ugu fiicnayd ahayd ayaa waxaa lagu yidhi way soo sinaysatay. Markaasa asxaabihii kuwa rumaystay, kuwaa rumaystay oo wuxuu run mooday. Markaasa intii ayad lagu dejiyo waxaa lagu yidhi ha rumaysanina, wax kastana ha qaadanina. Mardaaba aan dad muslima nahay, inaan wax aan jir aanaan hubin annagu aan la kakacnana, annaga waxay nagu tahay ceeb iyo dembi qofna aynu suurad xumayno. Marka annagu Siciid Cabdulle meel lacag ku qaatay iyo meel la tegay ma hayno. Haddaad caddahaysaan noo keeno, haddaad caytamaysa annagu in la caytamayno, gabadhaan ay dhaanta waayo taata. Marka qofkuna xaq buu leeyahay. Farmaajo le madaxweynu ahaa, weliba markuu doorashada ku jiray wuxuu yidhi isma soo sharaxayo, haddana wuu soo sharaxay. Farmaajo yaa doortay? Waa inaa qeexa YouTube ku qoran. Cabdiwali Cali ina Cali Sharmaako, nin Cismaan Maxamuuda baa yidhi isbeddelka taageera oo 40 la cod helay, la cod helay. Siciid Cabdullaahi Denigaana 18 cod buu helay. Markaanu doornana Puntland waa lagu soo dhowey. Puntlandna qabiil ma lahan. Shalay markii doorasho la gelayeyna ninka saddexaad buu ahaa maalintaasu. Cabdiwali Cali ina Cali Siciid Cabdullaahi Deni 75 buu helay, asaguna 59 buu helay. Hadday daaroodnima jirto oo laysku tanaasulayo, muxuu ugu tanaasuli waayey? Waa ninka nacaybeynaya. Xasan buu siiyey. Xasan maxaanu siin? Halkaas annaga awoodada dhigtay waa official, waa duubantahay. Hadduu tanaasulaya muu tanaasulo? Annaga muxuu noogu tanaasuli waayey? Waa la riday, waa laga hor yimaad. Haddaan tiina inin raacnana, ininku Daarood oo dhanow, haddaan annagu Majeerteena tiina aanu ridnay, ininku maxaad ugu hayn weydan meesha? Haddaba ininkuna waxna maynaa ridin, annaguna waxna maanaa ridine, waanu issharaxnay, intaasaanu hernay, ninkaasaana Ilaahay u qoray, looxa maxfuudkaan ka qornay. Waxba afxuma iyo cayna tari mayso, gobonimaduna iyo dhalashaduna sidaas ma ahan. Su-aashaydaan ku weydiiyey.
3 sannadood waxaan ka shaqaynayay si aan Farmaajo u ridi lahaa. Hadalkii cadi hadda ma ku dhegeysiyaa isagoo khudbadaynaya madaxweynaha Siciid inaad taageeraysid?
Walaal, hadalkaan dhegeysta, hadalkaa waa dhegeystay. Wuxuu yidhi kursiga Farmaajo waa dhaafinaya.
Tahay wax lagu dhegeysan kara ma tihin adeer. Waxaad u eeg sidii nin weyn aan u wada hadalno.
Maxaad la caytamaysa horta? Maada nin weynahay.
De maya, de waa been baad sheegaysaa. Anaba haddan kuleeyahay maxaad ku hadlaysaa?
Beentaa hadda ma kuu shidaa?
Siciidaniyo Farmaajo riday oo Ilaahayna ogaad, dad Soomaalina ogaad baa waxaa leedahay muu ridinoo waa kale, muu ridinoo waa kale, waa kale. Waxaad ku sheekanaysa de.
Xasan Sheekh yaa keenay? Xasan Sheekh ma Puntland iyo Jubbaland baan keenin, oo weliba aan Siciidani uusan keenin oo dhaqaale iyo hub iyo lacagba ku taageerin. Miyuusan af ka qudbadayna 3 sannadood lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay si aan Farmaajo meesha u dhaafin lahaa? Hadda ma ku darna annagu?
Ma dhamaysatay.
Ku darna hadda mobil kalaanu haynaa.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Hadda magaca Puntland baad inagu soo celcelinaysaa.
Xaqiiqaa uga hadalniyo oo iska daa macnihii.
Horta niyow
Ceebtaada sheeg, waxaad ammaanta waxaad ammaantaada ha sheegine. Nin raga ceebtiisana wuu sheegay, waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku saxan yahay labadaba wuu sheegay. Xumaantaada iyo khaladkaaga sheegniyo hadda beento.
Niyow, horta markaad hadlaysid ama soo bood Horta markaad hadlaysid qolkan
Cumar, wax badan baa hadashay, ma yarkaas.
Dee kuma dhegaysan karno.
adaaskale adoo xanaaqsan oo hiidku gaarayo.
Beenawaas baa tahay, Nin weyn oo 70 jiro beenaalaa baa tahay, wuxuu dana ku hadlaya waa tahay, waa beenaalaa tahay. Inaad beenaalana macnihi wax taariikh dhacday baad rabtaa inaad been ka sheegtid, taariikh dhacday oo duuban oo YouTube ku jirta inaad rabtaa inaad been ka sheegtid.
Walaalo Wiil kaleeto
Waa tiraahdo, waa kan iyo waa kan.
Hadalkayga ma dhamaystaa marka?
Dhamayso, xaqiiqada kusoo dhawow inaadeer. Aan doodnay, meesha waa platform dad baan
Niyow, horta hiidka horta hiidkaa ku gaaraya, gabadhaana ku dhaantay, waana caytamaysaa, afxumaana kaa soo horraysa. Taasuna waxay ku tusaysaa jileecaaga iyo ninwaxmadaada. Su-aashaadiina weli kuma weydiin, weli way taagan tahay, laakiin taada walaala adaa beenaalaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: calaa naclatullaahi cala alkaadib, qofka been sheega nacalad Ilaahay ku dhacdo. Siciid Cabdullaahi Deni 75 cod inuu helay anaa hadda kuu shidaya. Farmaajana au 59 helay. Qof dafiri kale ma jirto. Adigu ma aada duubin, aniguna ma aana duurin, doorashaduna public bay ahayd. Kula caytami mayo, laakiin kunana caayi mayo. Sidaadoo kalena hiidku ima gaaraya, qalbaduna ima jabna. Marka doodaadu inay tahay dood iska afxuma iyo cayana waxaa ku cadday.
Maya, kuma caayin anigu inaad kuma caayin.
War muudgal niyo.
Been baa sheegaysa macayba. Been baa sheegaysa macayba.
War muudgal.
Kuma caayin anigu.
War waad gabar baa ku qabatay adoo raba inay hiidku gaara, gabar baa ku qabatay. Haddana mar dhow ay tuuraysa mara kalmad ku dhaantay hiidku gaaray. Muud galnay, wallahi gabadhaa ku dhaantay. Hadalka dhamayste. Muud galnay.
Ma hadalka ka bax, hadalka dadka kale bal uga baxo. Su-aasha
Aan dhameeyo, su-aashayda waa inaan ku weydiiyaa.
Su-aasha kusoo koobay.
Ay weydii bal su-aasha.
Su-aashadana ku weydiinaya. Marka walaale, Siciid Cabdullaahi Deni Garow ka qodbeeyey, wuxuuna yidhi kursiga waan ka Xamar, kursiga waxaan u socda inaan kursiga ka qaado Farmaajo, laakiin ma dhihin hebel baan siinaya. Inaan kursiga ka qaado haddana waa shidi karaa baan u socdaa. Oo kursiga muxuu ka qaadaya? Dee asaga waa inuu ku fadhiistaa kursigiina, wuu doontay wuuna waayey. Haddaad laakiin adigu aad dadnimo leedahay, maxaad ugu hayn weyd? Haddaad qabiil kula hadlo adigu marka waxna kuma hayn kartid, waxna kama tuuri kartid, marba qof baa ka daba baroorataa. Simple that. Aan marka su-aashada ku weydiiya markaan adeer, marka tiisan adeer waa duuban tahay. Siciidna berri waa aadayaa, aniguna waan tegaynaa. Xaq baan u leenahay kursiga inaan isu sharaxno, ama helle ama aan weyno. Taa markaa ka soo gudbo, su-aashaan ku weydiinayo caawa aan qortay fiidkii waxay ahay saatan bay u dhacaysaa. Mar kaste aan inii imaado ama aan inila doodo, su-aashaynu waxaad ku soo celcelisaan su-aashii caawa Ceergaaba ii taagan ilaa doodeedu marka hore aan qortay. Waxaad ku soo celcelisaan: annagu waanu dul fadhinaa, wiilal raamalaha halkaan taagtaagan, Ceerigaaba waanu gelaynaa, waanuna qabanaynaa. Annagu waxaanu aaminsanahay 30 sanoo dambe xataa inayna tegayn. Fakarka aanu anigu aan shakhsiyan aan aaminsanahay, waxaan u aaminsanahayna dadka meelo badan baa laga fiiriya. Waxaa laga fiiriyaa awooddooda, dhaqankooda iyo duntooda iyo dadnimadooda, dagaalkooda laga fiiriya. Taa markaan isu geegeeyey inayna awooddaas aynan ku
Maxaa qoslin?
Moodgal, moodgal, cawdi waa la caaya dhagube hadda kalmadaa ku daray de moodgal walaal.
I'm not trying to be funny.
War dee adeer, maxaa khaldan?
Dhaqankooda beel dhan bad caaysa, Cumar.
Wareedha muudgal.
Hoose bal u kaada hadha aynaga Ku socoynaa, bal dhamayso inaade.
Hoose muudgal adeer. Marka ma sidaanu ini kaga
Walaalow, TikTok baynu joognaa, laysma ammaanay, idinkuna caaya markiina u daaya.
Haye, Ceergaaba hee, bal Ceergaaba haye, ku soco.
Ma sidaanu ini ku naqaanay aanu ini ku naqaanay ilaa 60-kii, waanu qabanaynaa, waanu jebinaynaa, waanu tegaynaa, ma afkii iyo gabayadii iyo hadalkii tooqa ahaabaad haysaan? Mase Ceerigaabo waad tegaysaanoo guryihiinnii iyo xaafadihiinnii iyo weliba tuulooyin badanoo ka sokeeya goormaad ku noqon kadhaan? Bishii Oktoobar miyay ahayd mise Nofembar, December, waxaa ahayd Agoost miyay ahayd? Hal sano iyo 2 iyo 4 2 bilood baa ka soo wareegay. Meesha ma hadal baad ku haysaan sidaan inuu ku naqaanayba ilaa Xaawiye Aadan, mase ficil baa jiro? Goortaasaanu tegaynaa ama xilligaasaanu tegaynaa, ilaahw 2027-kaba ha ahaatee. Wax maanta aad ummadda u sheegi kartaan ma jirtaa? Mise waxaanu idinku naqaanay Ee aan weligaya aan ogeynoo ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey markuu Ceeldhuuxu la hadlayay wuxuu yidhi: haaraanka iyo faanka way isla haydaraacdeen ee kun haddaad helaysid iyo barbaar halabsatoo fuusha kor unbaad u heersayn lahayd heebyaraan subaxee goortan halkabaa kaa eriyey bahawdu cararteenoo Caynaba haruub kama dadheen hogada jidaal. Ma sidii 120 sano ka hor sidaa laynii lahaa?
Ku darso iska hanaya aakhirana waa lama huraankiiba kusoo gooyey.
Ma tii oo kala Su-aashaa keliya ini weydiiyey, ma sidii oo kale 100 sano ka hor?
Su'aasha marka caddeeyo.
Hadalka ka bax Haddaba darwiisha daa maya waa hadalkiisa waa la fahmaya darwiish.
Ma dadkoo dhan baad weydiisay mise nin weyn?
War 100 su'aaloo naar naara nala weydiiya, hal su'aal ma xamili karaan miya?
Inaadeer hadalkiisa maya Inaadeer hadalka ka bax haddaba dal
Dee aan kuu dhammeeyo. Gabar baad intaad ugu fasaxdeen oo idinku hiidku ini gaaray 100 su'aal weydiisay.
Su-aashaada soo inta ma su-aal kale ku hadhay
Aan dhammeeyo walaalle, aan dhammeeyo.
Ceergaabo goormaad gelaysaa?
Walaalow, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Horey waxaanu idinka baqanay idinkoo ku haya beer baanu tegaynaa, waanu soo celinaynaa, og baanu soo qabanaynaa, Qorilugud baanu soo qabanaynaa, bal dhiig meeshii la oran jiray gabayaa laga tirinayay. Waad la socotaa Aadan Carab, Allaha u naxariista, haya bare iyo haya hoose.
Marba meel hasku
Dee inaadan hadalkayga dhammaysto, waa isla kelmadii.
Yaa Ilaah yaqaane.
Wallaahi billahi taala, war markay intaad hiidkiinu gaaray gabadhan 100-ka su'aal garadada ay weydiisay.
Maya Ceergaabaa Taagnayde su-aasha Ceergaabaha lagaga jawaabay, kuwa kale kuma dhigo.
Gabadh buu ka aargoosanayaa Cumar, gabadha ka aargoos.
Waa macniyo caawa
Walaale, gabadhu waa tii intaad meega hayn weyda aad u dhiibteena buud gala.
Ilaan meesha dood baa la
Waa taad intaad meega hayn weydeen ooda caytatay adigu, waa taad ii dhiibtay oo weliba ayri waa kula qaadanaya oo kula doodayahay muuta gal.
Waqti ma hayno. Cumar, dhegeyso, Cumar, dhegeyso. Hadalka intaa soo gaabsatid ilaa caawa oo dhan ku dhegeysan mayno, BBC ma tihidi. Hadalka soo gaabi, su-aashaada qodobee Ceergaabaad ku eekay, waad dhammaysay.
2 minute baan ku soo koobay, maysiinaysaa marka?
Meesha hadhig inaadan macaan damay, meesha hadhig Balidhiig iyo oog iyo xageen maba meel ha aadine.
Waxaan oga dan leeyahay, fiiri, horta diinta inaad taqaan, horta diinta ma taqaanaa? Diintu inaad xadiistu markay soo degayso waxaa leedahay xadiiskaas ma daciif ah mase waa saxiix, yaa soo wariyey, yaa laga soo wariyey, waa in yaa Nebi Maxamed ka soo wariyey, yaa joogay, imise Abu Hurayra ma ku jira. Horta markay xadiis la sheegay, marka inaad in yar baan goole uga dhigaya, xadiistii hore ma daciifa mase waa saxiix baan rabaa. Marka waxaan rabaa inay saxiix waxay inaad takidiyaan rabaa. Marka ma sidii aadna oran jirdheen waxaanu soo celinaynaa maxashi loola jiray Balidhiig iyo Qoorulugad oo maalinba la oran jiray, haddana aan dib loogu soo noqon jirin, ma sidii oo kale 45-tii tuulo miyay raaci doontaa? Meeshana hadal baad ku hayn doontaa mase ficil baa inii dheer? Sababtoo ah layni kama baran Hartina, ini kama baran Daaroodna, ini kama baran, laakiin waxaa layni ka yaqaanaa dad carara. Si kale haddaan kuugu dhigo, markaad la hadlayseen ogaadeen, anigu labada daqan kusoo qaadanaya ee Cali Dhuux Aadan aw ku hayay, hog baaba lagu sii wadaa darartii Baarjeex. Cali Dhuux baa yidhi, ninkii ogaadeenna wuxuu yidhi: hadday dubixun ay doonayaan daharna waasin waa qabri daari, ballan waxaan ka qaaday inaan dagaalamo ee dagaalama ininku, laakiin tuuladiinni soo ceshda buu yidhi. Waana aw ka dhameeyey 20 sano ka bacdi na oga iidoor naartuu ka shubay, waatayna Barbara haybsadeen habaqlahoodii baa layn lahaa.